Asalaamu calaykum asxaabta channel YouTube-kayga ku xidhan, kusoo dhawaada channelkeena Khadra Cooking, Khadra Healthy. Aad baan iga mahadcelinaya socodkiina quruxda badan iyo daawashadiina. Please subscribe, like, share on comment, insha Allah. Thank you.
Afkayguna maantaadu aad u tiriyaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga, waa Khadra, insha Allah, walaashin Khadra. Mar kale muuqaal cusub. Mar walba khayrkeena la jecleed iyo waxa fiican iyo waxa kuwaalateed kale iyo waxa nafta wuxu taraya. Soo dhawaada axbaabi, insha Allah. Cuntadani hantiga ahayd weeyaan. Halkan saa arkaysin, dhargii waxaa ii daaran dabka, 35 buu joogaa. Halkan waxaan ku haystaa half kuuso ah, kuuso carbeed, laba xaloo basaloo yaryar. Waxaan sameysanaynaa soup, soup aada u macaan oo fiican oo nafaqalaan karsanaya, insha Allah. Maanta soup bayga qabatay. Halkana xabad madax xababo weyn baa ii taala. Halka xabad barbarooni ah, laba xaboo basbaas oo yaryar oo akhtar ah oo kii diiranaaya. Kaaroodku waa laba xabo, waa afar gobol baan ka dhigay, laba jeer baan kiiba hal xab baan ayaan dhexda ku dhiftay. Kaaroodku waa intaasaan isticmaalayaa. Halkan waxaa ii yaala xawaashkan isku jira iyo filfil baa ii taala. Bismillah. Dabka waxaan saaray misirkii. Misir baan ku sameynayaa. Cadiska waxaan ka sameynayaa cadiska huruudda ah ama cadiska waxaan ka sameynayaa. Biyaha la dhigay, xalu ku bariyey, uu raday, biyo yaro waxaan ku shubay ku filan. Hadda waxaan rabaa inaan ku rido kaarootaha isagoo sidaasaan rabaa inaan ku rido, insha Allah. Waxaan rabaa markuu waxa kusoo karo, hadduu Ilaa qadaro, barbaroonidan waxaan oo dhan in markuu yar kusoo karo. Waxaan rabaa soor, waxaan ii laba barbaroonidii casayd oo gobola. Kuusadana hal mar baan sidan u kala jarayaa. Basashana waan dhex dhigayaa siday tahay, leanna waxaan rabaa kulli markaan kasoo saaro ay isla karaan inaan shiido, insha Allahu tacaala. Timaadka isagana waan ku wada darayaa halkan xabo. Afkoon baan ka jaraya inta adag, saasaan u dhex dhigayaa, insha Allah. Sidaa markaan u dhex dhigo, way isla karaysaa, daboolkiisaan saarayaa, wuu isla karayaa axbaabi. Markuu isla karo oo cabaar soo karo, waxaan rabaa inaan iisoo karo, qudaartu iyar jilicdo, inaan mashiinka galaasa ku shubo, inaan wada shiido macal misirka, macal waxaasoo dhan, inaan hal mar khalaada ku shubo ama hal mar mashiinka ku shubo, aan isla shiido. Bacdeen waxyaro olive dusha kaga darayaa iyo waxyaro spice oo kaleetan dusha kaga daraya, insha Allah. Waxaana rabaa maanta video aan mar hore ku ballan qaaday inaan iniga faa'iideeyo. Videogaas waxaa weeyaan geedka la yidhaahdo chia seedka ama chia seedka maaha, sorry, flaxseedka weeyaan. Waa kan axbaabi, farahayga qoyanan biyaha ka tirtiro. Geedkan waa geedka aad arkaysiin, flaxseed baa la yidhahdaa. Carabina waxaa dhaha qudar, alqudar jadr buu ahaa carabigiisana, saasaa la yidhahdaa alqudar jadarkan. Waa geedkan, waa flaxseedka. Soo ma aragtaan axbaabi fillah? Soo ma aragtiin? Waa geed ay dadka ku khaldaan, ay ku khaldaan bahasha la yidhahdo xabati rashaad. Annaga waxaan u naqaanaa dhulkeeni qoondar, Itoobiyaanka waxay dhahaan qoondar, talbe. Inta anagu u naqaano, Itoobiyaankuna u yaqaanaan. Axbaabi, waxaa kale ku dhex jirtana waxaa weeyaan qamuun ama shamar, saa u taqaaniin, qamuun ama shamar, magac kale lagu sheego saddexadani ma aqaano. Qamuunna waa afkii annaga la-aan magaaladeeni, wadankeeni lagu yaqaanay ee qamuun Soomaali la odhanayay. Qamuun Soomaali waa xawaashka xawaashilibka ka waaweyn oo carafta yaroo dheer oo saayidka ah soo leh iyo flaxseedka. Waan soo saloolay, labadaba waa la saloolaa, waan soo saloolay axbaabi. Halkan waxaa ii taala duqus macaan, duqus Etoobiyaan ama basbaaska Itoobiyaanka. Waxaa ka maqan geedadarida buurbuuran ama geedka kamsarta laga sameeyo ee geedadarida waaweynta ama geedarida ayaa ka maqan.
Anigoo geedkan uu fiican yahay, anigoo hooyada waxay sameyn jirtay na bartay laxooxda. Anaga duquso fiican baa wadankeena la keenaa, duqustanoo madow, duqustanoo cas, duqustanoo madow iyo casaan leh, madow macaan oo haba yarata wax kuleyla lahayn oo asliya organic-ga, iyo taniyoo kale macaan oo kale aslisan oo kale udgoon. Kabani walba siduu u habeeyo, kabaniyada shaqaysanaya, kabani walba siduu u habeeyo. Kabaniyaal way qaldaan, kabaniyaal lama qaldaan, oo si basbaas fiican oo ay ka shaqeyn bay soo saaraan. Marka basbaaskaas ayay hooday soo iibinaysay, casaankii madowga, kuwa organic-ga ah. Waxay ku tanna waxaa la isla saloolay. Hadda waan soo saloolay labadan geed, waxaan kusoo saloolay maqle. Geedkan markuu saloolmayo, geedkan flaxseedku wuu boodboodaa, sida saloolka kale boodboodaa, dhag dhag dhag. Fur daba yar baad saaraysaa, ama maqle ku salool ama dheri ku salool, waxaad doonta ku salool. Dabkana inuu aad kaaga leefin oo aad kaaga gubanin, inkastoo geed hore u gubtaba ahayn oo geed sida mulaca oo kale kalar wuxuu leeyahay hilaacay oo kaleete, laakiin jac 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 wuu boodboodaa, daba yar baa la saaraa. Geedadaridaana way salooleysay, tanna way salooleysay, qamuuntaana way salooleysay. Sidan bay isugu daraysay, mashiinkay ku shiidaysay. Mashiinka markay ku shiido, waa mashiinka bunka lagu shiito. Maray ku shiido duqustan oo asali, hadda duquyas anta hadda ma joogo, wadankayga ma joogo. Duqustan hadda gabadh wadankii looga soo diraa intani soo siisay. Wuu iska fiican yahay, laakiin waa laga fiican yahay duqsi anaga aan naqaanay een isticmaali jirnay, wadankeena laga isticmaali jiray berigii aan markaan joogay. Duqus aada u macaan baa la heli jiray, tu bilaa macnina waa la heli jiray. Nin walba meeshuu nasiibkiisu ka siiyo. Duquso macaan baa laakiin la keeni jiray. Duqustaas iyay ku daraysay, duqustaasoo laba cayna, madowga iyo casaanka, iyay soo iibinaysay, way ku daraysay. Waxay sameynaysay weel weyn. Geedka marka la saloolo aad buu u macaan yahay. Marka la saloolo ee geedada adarida iyo iga raali noqda hadalkan igu badiyay, geedadarida hadal, sorry, geeda adarida iyo lagu shido. Geedkan imika aan tusayo hadda ku dhex jiray anaan haysto, xataa kan aniga caatuanka carabkan kasoo iibsaday, laakiin hadda geedari ima taalo. Geedkan markaa labaa duqusad ku darto ama tiyadista ku darto ama wixii kale adii xawaashaad u baahantay ku darto, laakiin ani sidii hooda ii bartay aan ku aqlaystaan sheegayaa. Geedadarida waxay kusoo loojitay iyo qamuunta ama shamarkaas. Saddexdaa markay isku shalooso, ay mashiinka bunka geliso, duqustana way ku dari jirtay, half duqusa intii marka anaga ay rabtay inay noo sameyso, half duqusay ku daraysay, duqusta casaan iyo duqusta madow. Duqusta madow saa sheegay waa duqus aan kuleel habeeraatee lahayn oo aada u macaan oo Etoobiya laga keeno. Intaasay ku qasaysay. Intaa markay ku qasto, weel bay noogu shubaysay. Laxooda marka la dubo, waxaan ahayn dad cuntada ku adadag ama cuntada ay dhibto, weliba siiba aniga. Maxaa la dhahdaa, way noogu dari jirta laxooxda. Marka shaaha lanoogu diray, subaga lanoogu diro, dushaa lagaga daadinayaaye. Qofkii laxooda xitaa necbaa uu cunayaa. Macaan, udgoon iyo dhanaan iyo diirimaad yar isku jiro, ilaa xad buu macaan yahay. Marka geedkan maanta markay suugada sameyneysana way ku dari jirtay. Suugada markay sameynayso, sida suugada laxooxda kale lagu cunayo mudafaha ama laxmi suqaarka, ama laxmi suqaar waxaa loo yaqaanaa afka kaleeto, waxaa loo yaqaanaa, isoo sheeg, kalaankal. Marka sida la sameynayo kale ku dari jirtay, suugada baasaday ku dari jirtay, suugada laxooxda ay noogu sameynaysa ku dari jirtay, suugada marxulbahay ku dari jirtay. Waxaan ku uri cuntada wuxuu ka dhigay so amazing. Marka maanta waxaan rabaa inaan ila share garay. Waan soo shiidayaa, waan soo shiidayaa. Markaan soo shiidaya isku soo noqonayna insha Allah. Mashiinkaan kusoo shiidayaa. Markaan soo shiido, duqusta waxa ku daray aan ku laaqayaa, dhalaan ku shubanayaa, suubkana rabaa inaan ku dulaco. Cunto kastaa ku darsan kartaa. Cuntada wuxuu ka dhigayaa cunto damcad leh oo taste aada u macaan leh. Haddana geedkan aada buu caafimaad u yahay. Calooshuu ka shaqeeyaa geedkan, calooshuu ka shaqeeyaa. Itoobiyaanka geedkan say u isticmaalaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anigana kulle Itoobiyaan iskana socon baanahay, maadaama anaga wadanka Etoobiya isku xiranahay, wuxuugo dhan aan isticmaalo oo safaradena anaga meel kasta oo waxa cunto hadday tahay, khudrad hadday tahay iyo haddii ay tahay wax kastaba laga isticmaalo. Aniga aw xarunta wax lanoga keenay ay tahay iyo dalka Etoobiya. Markaas sidaasaan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Isku soo noqonana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, waa isla soconay ahayd. Waxaan soo shiitay, sorry, waxaan kasoo guray alaabtii. Waatan markay biyo kusoo kartay waan kasoo guray. Waxaan rabaa inaan biyo kusoo dhex rido.
Si ay dhaqso ku qabowdo. Haddii kale, haddaan hadda mashiinka saa ku geliyo, mashiinka oo korontada ku jirto igu qarxaya ama igu gubanaya ama igu xumaanaya, kharaab iga noqonaya. Markaas waxaan rabaa inaan biyo dabada usoo dhigo, 10 daqiiqo dabada biyaha, biyo qabo dabada usoo dhigo, kula soo rido. Markaana aan basbaastan waan diyaarshay. Waa kan xawaashkii markaan shiiday. Xaggana basbaastii baa taala ama duqustii baa taala. Alaabtan aan isdhex geliyo si kaliya laaba. Markaas yacni waxaan tusayay inaan kasoo saaray misr, in yaro misr isaga hadhay ama cadis oo ku hadhay. Muhiimaddu waa inaan intaa marka qudaarta jilicday inaan hal mar iisoo qaboodo, mashiinka aan jurun ku siiyaan rabaa. Bacdeenna sidii kale aan iskula soconay waxaan ku sameynaa, insha Allah. Axbaabi, asalaamu calaykum. Alaabtii waa kan, dharigii uu saaran yahay. Waxaa ii taala oliivo. Waxaan isku soo shiiday alaabtii aan tuseen ka saaray. Saasaan ugu darayaa. Wali wax space kalaa kuma darin, inna ma shiidno oo maxaa la idhaahdaay, waan ku dhex daayay. Wixii kalena dhammaan waan isku soo shiiday, hadday toon tahay, hadday kamsar tahay iyo had alaabtii aan la qaybtamaya, cadaskii intaan ugu talagalay inaan shiido. Dheriga guntiisa nima tusi karo, laakiin suubkii waa kaa, leana kamaaradu meel dheer bay taalaa, mana tusi karo dheriga guntiisa, telefoonka bir buu ku jiraa. Axbaabi, xawaashkan la qaybtamay waa kan, sidan uu noqday xawaashkii. Inaan dib u durkiyo markaasaa la arkaa, haddaan soo dhaway ma la arkaayo. Xawaashkii waa kan, kalarkiisa sidan uu noqday. Duqastii intii garab taalay baan ku qasay. Maha video dheer inaan igu sameeyo, videoga dheer waa necbahay. Markaas waa kan, waxyar baan ka isticmaalayaa, intaasaa ka isticmaalaysaa. Laxoodaa ku cuni kartaa, suugada rabtaa ku darsan kartaa, suugada baastadaa ku darsanaysaa. Wax kaloo space uma baahnay. Waxan waa filfil, waxyaroo naqanoo filfilo meel dheeraan ku darsanayaa. Ani spaceda aadka u faraha badan lama jecli. Bes, waa kaas, way dhamaatay. Waxaan ku daray wax yar saliid oliva ah. Olivadu waa tan, olivaan ku daraya, wax yar olivaan ku daraya, insha Allah. Marka hore biyaha leen ku karkariyay, wax cuntaa iyo wax kaleeta midna ma ku darin. Olivada intaasaan ku darayaa. Bismillah. Sub waxaan kasoo saarayaa meeshan inaba aan caadi ahayn, maasha Allah, oo caafimaad leh oo nafaqo leh oo jirka kuu qoynayo oo jirka kuu nuurinayo, oo dee misirkii iyo cadiskii waxaasoo qudaarad ogtihiin. Dabkana aada ugu raajin maayo, biseel u dhimani ma jiro. Markuu hadda intaa dhammaysto barashida, hadda 21 baa inoo dhiman, 21 baa hadhay. 21-ka markuu dhammaysto, khalaas, dideetoole. Halkan waxaa ku jira, waxaan rabaa galaaska waxaa inaan ka dhaqo oon biyarka ka dhaqdhaqo, sabab waa dembi ama waa masruufaad inaan khasaarsho. Maca asalaama, khalaas, alxamdulilah. Alaabta markaan kasoo rogo een kasoo diyaariyo iyaan insha Allah isugu imaaneynaa. Xawaashkan, axbaabi, waad ka bogateen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawaashkan caadi maahan oo soo roniga daadin gaadhe. Xawaashkan caadi ma hadda dhalaan ku shubanayaa. Wax kastoo ku darsanaysid, haddaad laxoox cunaysid, haddaad ceesh cunayso, haddaad suugo samaysanaysid, haddaad salad samaynaysid, waa ku darsanaysaa. Waa udgoon, waa macaan, dacmad buu leeyahay, tasty buu leeyahay. Markaas axbaabi, waa kaasaa. Cuntadana wuxuu ka dhigaa cunto macaan oo aada u tasty macaan oo udgoon buu ka dhigaa, caraf badan oo dhanaan iyo damcad leh oo haddana is jiidanaysa, isaguna iskiisuba calooshaada u sameeya. Marka axbaabi, markaan kasoo diyaarshan, kasoo guro ama shirbadan kasoo shubtaan, isla soconaynaa. Aad baan ii salaamay, insha Allah wada socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta ku xidhan jirna YouTube-kayga, waa la socoteen suubkeena saan u sameynayay. Waan soo diyaariyay, axbaabi. Suubkii waa kan, maasha Allah. Waa suubkaas oo aadka u macaan. Ani waan yar adkaystay, sabab wax kale maha, cunto kale kuma cunayo. Labada xabee rootiga casaankan ku cunay, hararaa ka dhigan ku cunaya, liintiisii waatan. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda, waa cunto maasha Allah aad iyo aad u caafimaad leh. Waxaan leeyahay bilcaafiya inigana, bismillah wahana wa shifa.
Leeyahay kolleyna isla ogaataan wixii caafimaad leh, nafta wuxuu taraya, adi wax kuu taraya, caafimaadkaagana aad kusii socon doonto inta wadka kaaga dhad kusii socon doontaa kula share garaynaya. Haddaad video ka heshay, dadka waayeelka, hooyooyinka, gabdhaha, dadka gymka sameynaya, dadka naftooda jecel usii share garee, familka, saxaabta. Haddaa adiga igu cusub tahay, mar laba subscribe. Haddaad lasii joogi jirtay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay joogitaankaaga. Intiina cusub soo dhawaada, wixii khayraan kala faa'iideynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Next video, bye bye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.